Indhatiraysaan iyo haddii kaleba. Kobsan maanta guriga meesha VIP da Hargeysa baa lagu soo dhowey. Ha, waa gabadh xildhibaan oo dowladda Soomaaliya ka socota, waana la gabadh laandheero oo Habar Awala. Kuwa basaasiinta ah ee Cabdiraxmaan Ciro faamiligiisa masallaha way joogaan. Dee Hargeysa way imaan kartaa hadday doonto, way kasoo degi kartaa, maraadkaa lagaga hor imaan karaa, Hargeysa joogi kartaa. Basaasiin koonfurta Soomaaliya ka yimi baa jooga. Ha, kii Eritrea u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya hadda Hargeysa jooga oo la ogyahay, laga warhaya. Maxaa loo qarinaya? Ha, hadal waa runkamarays, waa riyeli, waa huwan. War wallaahi ninkaas anaaba idin leh, ninkaas waa huwan weynaaday wey. Laakiin indha adaynkana idinka waxaan idin qoladiina meesha joogta horta indha adayg baad ku ba'deen, naftaa idinkaga baxayso aad leediin qaranka iyo waa. War ninkan meesha idin jooga baad aragtaane, ilmaad rayaal, haddii hadduu Muuse ahaan lahaa anagu idinkumaba qabsameen, idinkama shakineen. Laakiin ninkan annagii Soomaaliya nooga dheereeyay oo Xasan Sheekh la shaqaysanaya ayaanu anagu kasoo horjeednaa. Sidaa u ogaada, shaqooyinka yagiibu ninkan nagu qabsaday dowladda Soomaaliya leefleef ka dayn waayey, waa laga warhayaa. Annagu ninkan waardiyaanu ka haysanaa ee sidaasaanu ku daba soconnaa. Meela socota waaya. Warbal garaaca ilmaadare, horta garaaca, garaaca barbaa toban gaarsiisaan, gaarsiiye, gaarsiiye, balilaade toban gaarsiiye. Waaya, horta bal arrimahaasaan rabaa inaan ii faaqido. Haa wallaahi inaad ninkaas waa nin seexday, ninkaas waa ninkaas. Laakiin waad ku ogeydeen inaad idinka laftigiinu indhaha is qabanine ninkan nin hurda inuu yahay waad ku ogeydeen oo waad ku doorateen hadday idin dhacda. Waaya, waxaa ka sii daran ardadii jaamacadda. Bal waxaan ka yaabay ninkan meesha yimi ee Ceero. Waxa weeye horta meel walba waxa uu galay, ma garanaysaaye, shilimaadkii in laga raadiyo canshuur. Ardadii masaakiinta ahayd halkaasi Hargeysa dhigan jirtay, jaamacaddii Hargeysa, waa ti meel walba la yiri sahadkii wax lagu daro, dhaqaale la'aan baa dhacday, waa la ysqalanayaa, beer beerkii ma xigo. Caawadaasay ardaydii mudaharaadaysay. Waxaana dhex galay kan xiiran ee jooga madaxtooyada ayaa waxaasoo dhan, dadkaasoo dhan masaakiinta ardayda halkaa joogay lacagihii ku qaaliyeeyey. Galabtadaasay ardaydii mudaharaadaya. Meeshii lacag la'aan xun baa ka dhacday, waayo nimankan indha adeegooda dee hilib kalaan kaliya madaxtooyadii lagu cunaya, dhaqaalihiiba intaas ku baxaya. Maxay dadka wax weydiisaan? Maxay dadkii ay ka qaadaan? Halkaasna waxaan rabaa bal horkan halkan dadka isagay ceeb ku tahay. Waxaa ka sii daran dowladdan uu ka tirsan yahay ama systemkan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxij waxay ku tusaysaa meesha ay marayso, meesha ay marayso. Horta haddaan runta idiin sheego, Muuse waxaa leeyahay 11-ka bishuu imaanayaa. Anuusaan maqlay magaalada Hargeysa xalay waxaan maqlayay markii hore, markii ay shalay ciidanka kala tageen wax kalaa soo baxayay, laakiin saaka sida aan maqlay Hargeysuu imaanayaa. Waxaa loogu diyaarsan yahay maxaa kaa galay? Xitaa xalayto anigu waxaan ka warhayaa oo ogahay in ku dhow 300 oo qof oo ciidamadii ah, nimanka Habar Awal u badana, inay gurigiisa tageen oo xalay waardiye kaga jireen madaxtooyada wax yar u jira. Hadal waa runkama rayst. Haddaba waxaan idiin sheegayaa sababta nimankani ay Muuse u raadsadeen. Horta Muuse waxay ku eedeeyeen hadda ka hor, aniguna halkan aan wax badan idinka sheegay, waxaan idinku idhi Muuse nimankani waxay ku eedeeyeen, waxay yidhahdeen hub buu haystaa. Waaya, hubkaa uu haysto arrinkii Dawacaley bay ka bilaabatay. Ayaantii dowlad deegaanka arrintu ka dhacday, waa tii dagaalku meesha ka dhacay. Kuwii Dawacaleyd maalintii dambe ay dagaal ka gelayeen waxay yidhaahdeen, dowlad deegaankana u sheegeen, Muusa hubka iyo rasaasta siiyey. Rasaastii markay ka go'day iyagaa bixiyey, isagaa bixiyey bay dheheen, annagu maanan bixin. Horta Muuse looma socon waardiyahan. Anigu waxaan arkay gaari qabaala oo ay saaran tahay sideed qof iyo gaari kaloo baalkeera. War Muuse Biixi ma intaasaaba ilaalisaba? Wixii gaari V8 ahaa iyo VX-ka ahaa iyo laanguruusadii iyo cabdilayaashii iyo qabaaladii, wixii quruxda badnaa meeye oo dhowr iyo labaatanka gaadhay meeye? Horta waxa loo socday waraaqda loo keenay Muuse Biixi iyo kooxda waxaan leeyahay nimankan madaxtooyada gurigiisa joogay, waraaqda qaab kale wax ugu qornaayeen anigu saan maqlay. Waxa loo socdayna 80 qof may ahayne, waxay ku qornayd inay soo wareejiyo qalabka military oo dhan baa ku qornaa. Sida aad idinku ka warhaysaan, Muuse maalintii ay nimankani tageen Imaaraadka Maalin ka bacdi ama 2 beri ka bacdi waa tii Muuse Biixi loo yeedho, Imaaraadka looga yeedhay. Nimankana Imaaraadka ka dacweeyey, waxbaa laysku qabtay. Arrimihii Imaaraadku markuu arkay wuxuu yidhi waa u yeedhaya, isagana u yeedh bay dheh. Sidaas horta Muuse Imaaraadka ku tegey. Xanuunna uma tegin, caafimaadna uma tegin, bahalkeedna uma tegin. Arrinkaa Muuse markuu u tegey kabacdi, meeshaa isku arkay nimankaasi, markay soo noqdeen kabacdi ayay nimankani macnaha niyaddooda waxaa soo gashay ninkii Muuse ah Imaaraadka haysta waxa weeye waayahan soo bixi maayo, meesha kasii shaqaysta. Taasaa keentay inay ku dhiiradaan inay waraaqu diraan xaafadiisa oo yidhahdeen ciidanka soo wareeji. 8 askari waxay macno samaynayso male. Anigu hadda hadduu hadda ma macnaha ma uma samaynayso. Hadduu yidhaahdo qaata, dee anigu wax macnaha ay hadda u samaynayso garanba maayo, garanba ma. Saasayna ku qurux badnaydba, saasay ku qurux badnayd. Waaya, hase ahaatee ma sideedanay u socdeen? Maya, umay socon. Qalabkii meesha yaallay ee tirada badnaa iyo wixii ay halkan ka mudaharaadayeen iyo gaadhiyaasha Muuse haysto, odaygan dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga ee masalaha jooga ma haysto. Muuse Biixi hub ma haysta? Haa, wuu haystaa. Waa laandheere, iyagoo dhan wuu ka hub badan yahay. 40 qof oo meesha u taagana ma aha, anaa runta idiin sheegaya, ma aha. Hadday og yihiin iyo haddii kaleba dadkuna way ka warhayaan. Ma baahna afar askari oo meelaha jooga, waa magacuyaal keliya iyo riwaayad iyo igu sawir, waxaas macno ma samaynayso. Oo afar qori oo ah ka awata maxay samaynaysaa ilmaad? Maxay danta ay leeyihiin? Maxay tahay? Markii ay ka war heleen oo wiilashii waraaqdii loo geeyey, waxaa iiga sii daran nimankan waa tii la kaxeeyey, waraaqdii baa loo keenay, waa tii gurigii laga rigay, saakaa la keenay. Horta waxaan idiin sheegayaa nimankaa hadda la soo celiyey shaki weyn baa ku jira. Anigu runta anigu saan maqlay, shaki weyn baa ku jira. Kuwan hadda loo soo celiyo askarta ah shaki weyn baa ku jira oo ah dee macquul see ku tahay nimankani ninka hadday iska raaceen inay haddana iska soo noqdaan? Maxay ka warbixiyeen oo la soo kulmeen? Yaase aaminaya? Adigu hadda ma idinla tahay caqligiina? Habar Awal hadday caqli leedahay in il dheer bay arrinka ku eegi kartaa hadday caqli leedahay wey. Anigu garan maayo Habar Awasha waxa weeye siyaasadda hadda fahansan garan maayo, laakiinse waxa weeye ninkaas dadkan lagu soo celiyey anugu wuxuu yay ahaayeen? Ma Habar Awal ma ahayn miya? War Habar Awal masaasaa u jilicsantihiin oo intaad madaxweynihii dhammaa ee intaasoo dhan adeerkiin ahaa intaad ka tagteen baad intaas iska raaceen soo noqonaysa? Wux ma Habar Awal bay ahaayeen mise Isaaqa kale ahaayeen? Talo garanba maayo anigu waxay ahaayeen. Laakiin qofka noocaasoo kale ah dee niyow ninka waxaunba la yaabay nimanka ninka iska raacay kuwaas Habar Awal bay ahaayeen lama dhihi karee, maxay yihiin? Oo haddana nasaba xumada, nasab dhimadkooda inay nasab xuman yihiin waxay ku tusaysaa nimankan waraaqda nimankan kale oo yiri keena, hal qof ugama ay tegin guriga, hal qof oo waardiya ugama aysi tegin. Ka war inay nimanku xanuunsan yihiin. Kuwa ka yeelana waa dembiilayaal, waa niman aad u xun. Aniga weydiiye wallaahi qofka hadalkiisa waa in wax lagu eego. Waxay ahayd xitaa inay kala qaybsamaan qaarkood oo yiraan qaarna diidaan qaarna yeelaan bay. Ragga Ilaahay caqliga uma simin, qaarkood waa ku indha adeegi lahaa, way diidi lahaa. Laakiin anigu waxaa ii suurtageli weyday oo aanan ilaa iminka aanan la ogeyn. Waaya, kuwa halkan waxay soo qoray, kuwan halkan waxaan soo qoray waxaan la yaaba. War meeshan waa saxaafad, anigu idaacadahaasun baan la socdaa. Waxaas anigu inaan magaranaysaa ee qaadaa dhino falanqayno waa shaqadeen. Mushaharna meesha naguma siisaanay, bal meesha jooganiyo. Waaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkaas far weyn baa ku godan, waa xaqiiqda markay eegto. Anigu waxaan dhihi lahaa gebigooda dhan inuu iska bedelaa loo qaadan lahaa, sababtoo ah mar haddii amarkiisa qofkaasoo kale ayna ku shaqayn karin oo lagula amrayo nimankii loo yeedhay, u malayn maayo amarkiisa inay qaadanayaan. Anigu ma basaasnimay meesha ka wataan? Ma nimankii baa lasoo tashkileeyey oo waxaa la yidhi sidaa sameeya, wuxuu qabanaya nala soo socodsiiya, cidda uu Muuse la kulma noo sheega? Niman sirdoonoo basaasiinoo badan baa laga yaabaa inay kusoo darsadaan. Anigu ila ninka waa ninkay iska waardiyeynayaane, waryaa caqligu ku dara. Ha, waa caqli macnaha waxa weeye baashu inaad indha caafimaad qaba ku eegtaan wa. Anigu waa sida aan u arko. Anigu waxaan ka shakeeyey nimanka la yiri waa la iska soo celiyey, maxay u raaceen marka hore? Waa sheeko dheer, waa sheeko dheer, halkaasaan kaga tegayaa. Laakiin waxaa soo baxaya dad badan oo galabta waxaa qorayana waan arkayay, waxay leeyihiin nimanka laftirkooda shaki weyn baa ku jira. Ciday doonaan ha ahaada, ilaah may reerka Muuse ahaadaan. Ya mar haddii inaadeer ay gacanta isaga ayna ugu jirin oo intay iska kuwii kaxaystay soo meeluma joogaan oo kama amar qaadanayaan.
Bal ayaan idin weydiinayaa, kuwii iyaga kaxaystay soo ma joogaanoo meel kama qaado? Waa su'aal weyn, su'aal weyn. Waaya, anigu siyaasadda haddaan aqaanaan sheegaya. Waaya, waaba niman jilicsan nimankaasi bay ahaayeenba. Sideed qof habara walba, sideednan qofoo Muuse ay laga kaxaynaya bay lacagtooda bixin waayeen oo mushaharkooda bixin waayeen. Waaba wallaahi bilaahi waa sheeka dheer. Waaya, ilmaad rayaal garaaca. Horta marka isagii waxaa la yidhi, sida aan xalay shalay maqlay, shalay markii ciidanka laga kaxeeyey, 300 oo raggiisii ah, weliba reer Samataraba meeshii ugu yimi gurigii bay xalay oo dhan waardiye kaga jireen. Anigu sida xalay aan maqlay intaan saaka ile nimanka lagu soo celiyey, waxaa la yidhi Muuse Biixi Berberuu kasoo degayaa xalay saan maqlay. Markay ciidankii ka kaxaysteen, Berberuu rabay inuu kasoo dego sida aan maqlay, isagoo ciidankiisa iyo militarigiisa iyo wixiisa wato. Caleemo qoyan baa lagu soo dhowan lahaa. De waad garanaysaa shaashaduhu aad uga soo muuqan lahaa, wixii uu halkaa kala soo kulmay iyo waxa nimankan ay kala yeelayaan, waxbuu akhrin lahaa, waxbuu sheegi lahaa. Laakiin hadda sida aan ilaa maanta maqlayay, kolley markuu imaanaya baynu ogaanaynaa, Hargeyso imaanaya. Laakiin kuwa meesha jooga ee hadda laleeyahay ciidan bay u yihiin, ma banaankay ku sugi doonaan oo waxa weeye meeshii airportka albaabkiisa istaagi doonaan, mise gudahay geli doonaan sidii madaxweynaha baa loo soo dhaweynaya? Taasina waa su-aal meesha ku jirta. Waa sababta ciidamadan ay u qaateen oo ayaanta dhow loogu haystay oo lalahaa madaarkay soo galeen, waxbay handadeen. Sheeko noocaasa baa socota, waana faji aada u weyn. Anugu marka garan maayo inay isaga ka amar qaadanayaan iyo nimankan inay iskood iyagu u wataan. Sheekadaas waa sheeko dheer, waa sheeko dheer. Waaya, marka isagoo shacaba buu boorsadiisa soo qaadanayaayo, buuni iyo waa loo ogoliyay inay galaanoo albaabka uu kasoo baxayo shacabka ah oo laga soo baxo airportka markuu soo baxayo unbay ciidankiisa ka hor imaanayaan miyaa, mise isagoo V8 kiisa wataa gudaha la gelinaya, diyaaradda marka kusoo gelinoo lasoo saaraya iyagoo ciidankooda iyo waxooda military? Saasaana u sharaf roonayd. Laakiin hadda garan maayo sida ay hadda wax u socdaan. Maalinta dhaweyto aad bay Qaadir soo Soo dhowinaadeen.
Weeyaan.
Bal waran, waxa weeye saaka waxaan u malaynayaa dee warbixinaada waad haysaaye, maxaa kuu baxay?
Ha, waxa weeyaan ninka madaxweynaha nimanka talada haya waxaad moodaa niyahow ma ogeyn
Dee bahasha Cabdiqaadirow, aan kula kaftabe, Cabdiqaadirow, horta bahashii ninkan inay horta inay ka wareertay horta ma aragtaa baasho? Nin warba u hayn iyo wacaal ninkani ya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad waxaad moodaaba in wax loo sheego oo remote-kay sheegayeen wuu madaxweyne wuxuu ku leeyahay Maba ogiba madaxweynaha waxaa looga qaaday waardiyihiisa iyo wax.
Remote-kii, haa, robodkii.
Marka ota waa political baa la yidhaha, political assassination. Waa laiskibir jabinayaa. Waxaa laleeyahay madaxweynuhu madaxweynenimadu kugu haystaa, marka waa inaan ciidanka ka qaadnaa. Horeyba u xanaaqsanaayen, soo moogid, iyagoo maqan. Arrinta kale kuu sheegaya waxa weeyaan, Cabdikariimow, arrintaas waa la wada ogyahay. Arrintan kuu sheegaya waxa weeyaan, waxaad tidhi ma 10 nin bay amba 20-ka nin ay ilaalinay madaxweynaha bay mushaarkooga la bixi waayeen. Weli waxaad moodaa reerkan lafteedu xagga miidiyaha mooyaane ficilkoogu inuu aada u liito, soo ma ogid? Cabdikariimow, xagga ficilka waxaad moodaa odayaal baa imika hadhadlay oo aada u xanaaqsan runtii. Berbere markii la taabtay aad bay u wada xanaaqeen. Reer Berbere inay ka yar saas tiibsan yihiin baad moodaa. Sacad Muuse waxaad moodaa waxoogaa inay aad very quiet noqdeen oo iska ilbax noqdeen. Soo markaa laakiin nidaam maaha hadda xagga dowladnimo haddii laga eego, nidaam maaha madaxweyne idin oo maqan, xitaa isagii oo maqan, inaad gurigiisa u weydaaratid waa ceeb, waa sharaf dhac xagga diiniga kuma fiicna.
Ayaa sharci darra Ay sharci darra ah, haa.
Haa, soo madar markuu yimaado la dhiilgaree, ninku markuu yimaado la dhiilgaree, laakiin isagoo maqan gurigiisa u weydaaro waa ceeb weeyaan, waa ceeb. Soo madar madaxweynuhu weli immunity buu leeyahay, xasaanad baa saaran, marka waa ceeb weeyaan. Ta labaad, islaamnimadu maaha.
Midda kale, Cabdiqaadir, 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 waa sideed askari wey. Anigu waxaan la yaabay maxaa sideed askari oo macnaa ku jira. Muuse in ku dhow 4000 oo ciidan ama 5000 oo ciidan uu leeyahay hadda ka amar qaatee halkaa u degan laga warhaya.
Ha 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 ha.
Maxay tahay marka?
Maya,
Waxa weeye intaasoo kun oo maya, waxaan la yaabay nimanka afarta askari, afarka askari gurigiisa aadayaan la yaabay. Nimanku waa niman waalanba.
Waa xiniya taabade, waa laisxumaynayaa, waa laysku xumaynayaa. Afartaas kale ujeedada lagama laha, laakiin waa lagu xumaynayaa. Waa dignity-ga, soo maad arag? Sharaftaada la rabaa in la dhaawaco mooti arrintiioo maqan. Marka arrintani dee dhaqankeena islaamka, war ninkii waa maqan yahay, xitaa even haddaad wax qoonsanaysid raggii haddayna weli ficil samaynayn oo inay dagaal wadin oo inay qas wadin, Dee sug ilaa ninkii meesha lahaa intuu imanayo, inta ninkii guriga lahaa imanayo sug. Markuu yimaadana isagaba xidh haddaa rabtid.
Cabduqaadir.
Iska dhaafo.
Anigu waxaan maqlay, ma taqaanaa Cabduqaadir, waxaan maqlay maalintii dhaweeda Imaaraadka tageen, halkaasaa laysku soo laayey, ma garata? Halkaasaa laysku soo laayey. Muuse kan xiiran waa u hanjabay ee ma garanaysaa ee meesha jooga, madaxtooyada jooga, ragga uu hanjabay ka mid ahaayeen. Odayga Cabdiraxmaan Ciro waa fadhiyey. Waxa weye halkaasaa aad laysugu soo riiqmay baa la yidhi, ma garata?